Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 4ta bisha Februaayo sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qeybtan qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Maraykanka oo sii huriyey colaada ka taagan Ukraine, kuna dhawaaqay in hantidii laga xayray mas-uuliyiinta Ruushka la siin doono waddanka Ukraine. Muxuu Ruushka tallaab ah oo arrintan uu ka qaadi doonaa? Maxaase ka cusub arrinta ku saabsan ku-biirista Kiif ee NATO? Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane, mar kale soo dhawaada. Daawada fadlan, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeen nagu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagelaynaa. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday ansixinta in lagu wareejiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qaar ka mid ah hantida lagala wareegay Ruushka si loogu isticmaalo in lagu taageero Ukraine, halka Kiif ay ku dhawaaqday in lacagta la wareejiyey ay faa-iido u yeelan doonto dib u dhiska dalka. Xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka Garland ayaa sheegay mar uu kula kulmay xeer ilaalyaha guud ee Ukraine Andriy Kostin magaalada Washington in tallaabadan ay kusoo beegantay awoodda cusub ee Koongareeska uu siiyey wasaaradda cadaaladda. Garland waxa uu sheegay in maxkamad ku taala New York ay amartay in lagala wareego dhaqaalahaasi Maraykanka, waxaana uu yidhi: "Ogolaanshaha yaga lacagta waxaa loo wareejin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda si loogu isticmaalo taageerada dadka Ukraine." Dhankiisana, xeer ilaalyaha guud ee Ukraine ayaa sheegay in hantida Ruushka ee lagu wareejin doono loo adeegsan doono faa-iidada dadaalada dib u dhiska, isaga oo ku micneeyay in qiimaha hantida lala wareegay ay gaarayso 5.4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bilo ka hor, wasaaradda shaqada ee Ruushka ayaa ku qiyaastay cadadka lacagta ay dalalka reer galbeedka ay xayreen ay tahay ku dhowaad kala barkaydka dahabka iyo lacagaha qalaad ee Ruushka, una dhiganta ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollar. Dhinacooda, guddiga hawsha xulafada reer galbeedka ee u xilsaaran dabagalka hantida ay leeyihiin madaxda Ruushka ayaa sheegay in xulafada reer galbeedka xayreen hanti dhan 30 bilyan oo dollar oo hanti ah oo ay leeyihiin maalqabeenada ama madaxda sare, marka lagu daro qiyaastii 300 oo bilyan oo dollar oo loogu talagalay bangiga dhexe ee Ruushka, isagoo dhinaca kalena xusay in hanti maguurto ah oo ay lahaayeen ama ay maamulayeen muwaadiniin Ruush ah la qabsaday, cunaqabateenna lagu soo rogay. Tan iyo markii uu dagaalka qarxay, Britain waxa ay ku dhawaaqday in la xayra hanti qiimaheedu ka badan yahay 20 bilyan oo dollar oo ay leeyihiin shirkado iyo shakhsiyaad Ruusha. Dhanka kale, Ruushka ayaa ku dhawaaqay in uu qarameeyey hantidii iyo shirkadihii Crimea oo Moscow ay la wareegtay sanadkii 2014, iyadoo qeyb ka mid ahna loo isticmaalay in lagu maalgeliyo waxa uu ugu yeeray howlgalka militariga gaarka ah ee laga sameynayo Ukraine. Baarlamaanka Crimea oo ay dhistay xukuumadda Moscow kadib markii ay la wareegtay gacan ku haynta jasiiraddaasi ayaa sheegay in ku-xigeenadooda ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen hindisa sharciyeedka qarameynta hantida dadka qaniga ah ee Ukraine iyo hantida bangiyada iyo warshadaha ka shaqeeya Jamhuuriyadda. Guddoomiyaha baarlamaanka Crimea Vladimir Konstantinov ayaa qadka Telegramka ku sheegay in liiska gaarka ah ay ku jiraan ilaa 500 oo hanti maguurto ah iyo hanti la xiriira shirkado iyo bangiyada kala duwan iyo sidoo kale dalxiiska iyo kaabayaasha ciyaaraha. Gargaarka Maraykanka. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa shaacisay inay jirto lacagta cusub oo kaalmo ah oo lagu qiyaasay 2.2 bilyan oo dollar, taasoo loogu talagalay in lagu caawiyo militariga Ukraine, markaasina ay ku jiraan bambooyinka dhexroorka yar, kuwaas oo gaaraya ilaa 150 kilomitr. Dhinaca kalena, afhayeenka Pentagonka Patrick Ryder ayaa Jimcihii sheegay una sheegay warbaahinta in xirmada cusub ee gargaarka Maraykanka ay ku jiraan bambooyinka GLSDB, kuwaas oo cabirkoodu laba jibaar ka badan yahay midka ay hadda ciidamada Ukraine u adeegsadaan ciidamada Ruushka. Bambooyinkan sida saxda ah loo hago, oo sidoo kale lagu tilmaamay inay yihiin kuwo smart ah, waxa ay ku dhegan yihiin gantaalada dhulka laga soo tuuro, waxayna ku dhici karaan bartilmaameedyo u jira in ka badan 150 kilomitr. Hubkan ayaa u suurtagal ah in ciidamada Ukraine ay ku beegsadaan qadadka ka dambeeya ciidamada Ruushka iyo baqaarada rasaasta. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in gargaarkan cusub ay isugu jiraan gantaalada lidka taangiyada ee Javelin, gantaalada HIMARS iyo sidoo kale qalab kale oo ciidan. Wasiirka difaaca ee Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa sheegay Jimcihii in taangiyada cusub ee ay bixiyeen wadamada NATO ay gacan birah ku noqon doonaan weerarka rogaal celiska ah ee Kiev si ay u jebiyaan difaaca Ruushka. Reznikov Ayaa waxa uu intaasi ku daray kadib shir jaraa'id oo uu la yeeshay dhiggiisa Poland in saadka reer galbeedka ee 155 caliber madaafiicda ah ay aada muhiim ugu yihiin Ukraine si ay uga hortagaan weerarada Ruushka ee koonfurta iyo bariga. Dhankiisana, wasiirka difaaca Poland oo Jimcihii booqday Kiev si uu wadahadal ula yeesho dhiggiisa Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in Warsaw ay gacan ka geysanayso sidii ay u tababari lahayd askarta Ukraine si ay u adeegsadaan taangiyada reer galbeedka, isagoo intaasi ku daray in tababarka uu qaadan doono toddobaadyo, ma ahan maalmo iyo bilo. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay dowladda Jarmalka ayaa xaqiijiyay in Berlin ay ogolaatay in taangiyada Leopard 1 loo diro Ukraine kadib markii ay ogolaatay in loo diro taangiyada Leopard 2. Afhayeenka dowladda Jarmalka Stephen ayaa sheegay mar la weydiiyey mar uu qabanayay shir jaraa'id oo ku saabsan taangiyada Leopard 1, waxa uu yidhi: "Waxaan xaqiijin karaa in shatiga dhoofinta la bixiyey," isagoo diiday inuu bixiyo faahfaahin dheeraada. Gargaarka militari ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay sii kordhayso digniinta reer Ukraine iyo reer galbeedka ee ku aadan abaabulka Ruushka ee lagu qaadayo weeraro baaxad leh oo lagu xuseeyo sanad guuradii koowaad ee dagaalka. Kiev ayaa sheegtay in qiyaasteeda ay muujinayso in Ruushka uu yeeray ilaa iyo 500,000 oo ciidamada keedka ah. Haddaba, maxaa ka cusub arrinta ku saabsan ku biirista Kiev ee NATO? Dhinaca kalena, Midowda Yurub ayaa ballan qaaday inuu ka taageeri doono Ukraine dadaalka ay ugu jirto ku biirista NATO, wuxuuna ballan qaadka yimid intii lagu guda jiray shir madaxeedka Yurub iyo Ukraine ee lagu qabtay Kiev. Midowda Yurub ayaa bayaan uu soo saaray shir madaxeedka kadib ku sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah marka la buuxiyo dhammaan shuruudihii horey loogu xiray ka mid noqoshada guddigan. Dhankiisana, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in hadafka dalkiisa uu yahay mid cad, kaasoo ah in la bilaabo wadaxaajoodyo ku saabsan ka mid ahaanshahooda Midowda Yurub, isagoo ku nuxnuuxsada in Kiev aanu hal maalin lumin doonin si ay ugu sii socoto ku biirista Midowda Yurub. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in go-aanka Shiinaha ee ah in buufin muuqata oo basaasnimo ah uu dulmariyo Mareykanka uu yahay wax aan la aqbali karin oo mas-uuliyad darro ah. Diblomaasigan sare ayaa si lama filaana u baajiyay safar uu ku tagi lahaa magaalada Beijing, kaasoo noqon lahaa kulankii ugu horreeyay ee heer sare ah oo Mareykanka iyo Shiinuhu ku kulmaan halkaasi muddo sannado ah. Shiinaha ayaa mar sii horreysay muujiyay sida uu uga xun yahay, isagoo sheegay inay ahayd buufin cimilada loo adeegsado oo kusoo luntay hawada Mareykanka. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Shiinaha. Gelinkii dambe ee Jimcihii, Pentagonka Mareykanka ayaa sheegay in buufin labaad oo Shiineesa lagu arkay iyadoo maraysa Latin America. "Waxaan aragnaa warbixinada ku saabsan buufin dhex maraysa hawada wadamada Latin America. Waxaan hadda qiimeynay inay tahay buufin kale oo Shiinuhu leeyahay," ayuu yidhi xogayaha warfaafinta Pentagonka. Mr Blinken ayaa ku tilmaamay buufinta Shiinaha ee dul hehaabaysa Mareykanka mid xadgudub ku ah madax banaanida waddankooda. "Tani waa mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale tallaabo mas-uuliyad darro ah," ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa raaciyay: "Xitaa waa mas-uuliyad darro aada u badan oo lagu soo aadiyey habeenka booqashada la qorsheeyey." Diblomaasigan sare ee Mareykanka ayaa la qorsheeyey inuu booqdo Beijing laga bilaabo 5ta ilaa 6da Febraayo si uu ugala hadlo arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga Taiwan iyo COVID-19. Balse Khamiistii ayay saraakiisha Mareykanka ku dhawaaqeen inay la socdaan buufin meel sare maraysa oo ilaalo ah, taasoo dul maraysa hawada Mareykanka. Inkasta oo buufintu ay ahayd, sida Pentagonka uu sheegay, mid ku socdaalayay meel sare oo ka sarreysa hawada ganacsiga oo aanay ku ahayn khatar ciidan iyo sidoo kale mid dhuleedba dadka dhulka jooga, haddana ku sugnaanshaha buufinta ee hawada Mareykanka ayaa dhalisay caro aada u xoogan. Jimcihii, Shiinaha ayaa ugu dambeyntii qiray in buufinku yahay hanti uu leeyahay, isagoo tilmaamay inuu yahay duulimaad rayid ah oo loo isticmaalo cilmi baarista saadaasha hawada, taas oo ka leexatay waddadii ay ku socotay cimilada oo xun awgeed. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin falkaasi, ayna kala shaqeyn doonaan Mareykanka sidii loo xalin lahaa arrintan. Si kastaba ha ahaatee, sargaalka ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in inkasta oo Mareykanku uu garwaaqsaday sheegashada Shiinaha ee ku saabsan ujeedada buufinta, haddana ay u istaageen qiimeynta in loo isticmaalay ilaalo. Safar kale oo uu Mr Blinken ku tagayo Shiinaha ayaa la qorsheyn doonaa fursadda ugu horeysa, sargaal kale oo ka tirsan waaxda gobolka ayaa sidaasi yidhi, isagoo intaasi ku daray in Washington ay qorsheynayso inay sii wado qadka isgaarsiinta furan ee ku saabsan dhacdadan. Sargaalkan ayaa intaasi raaciyay in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay ku wargelisay dowladaha saaxiibka dhowla ah Mareykanka xadgudubka hawada Mareykanka laga geystay. Bayaan uu soo saaray afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Ayaa lagu sheegay inay ugu yeedhay safiirka Shiinaha ee Canada dhacdadan awgeed, ayna si adag ugu muujin doonto mowqifkeeda mas-uuliyiinta Shiinaha. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa tilmaamay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku raacay Mr Blinken in aysan ku habbooneen inuu aado Shiinaha wakhtigani. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.